Maamul goboleedka Jubbaland ayaa u diyaargaroobaya kadib ka bixitaanka ciidamada Kenya ee Jubbaland oo qeyb ka ah ATMIS sidii ay ciidamo u geyn lahaayeen deegaanadii ay ka baxeen. Sida wararku aan helayno ay sheegayaan, ciidamo dhowaan tababar ugu soo xirmay kuna sugan degmada Ceelwaaq ayaa loo qeybinayaa hub fara badan si ay uga qeyb noqdaan ciidanka sugaya amniga. Marka la gaaro 15-ka bisha soo socota, qeybtii ugu dambeysay oo ciidanka Kenya ayaa ka bixi doona degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo in muddo ay ka howlgalayeen. Wafdi ka socda Jubbaland oo dhowaan gaaray degmada Ceelwaaq si ay u dardargeliyaan amniga degmada Ceelwaaq oo ay ka baxayaan ciidanka Kenya ee ATMIS. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Gedo safar gaar u ah ugu baxay dalka Jabuuti, halka Macalimu iyo Cali Kadiye iyagana la sheegay in looga yeeray magaalada Kismaayo, inkastoo Macalimu uu iska diiday. Ciidanka ATMIS ayaa baneeyay meelo dhowr ah oo dalka, kuwaasoo qeyb ka ah gebi ahaanba ciidanka Midowga Afrika inay baneeyeen dalka si amniga ay ula wareegaan ciidanka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu usoo taxanaa in ka badan 15 sano, waxaana qorshe uu yahay in markaan guud ahaan ay ka dhammaadaan dalka. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.